Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorse cusub, cash management, maareynta cashka. Waxaa la yidhahdaa cash is the king, ya waa boqorka markii la joogo ganacsiga iyo businesska, because la-aantiisa waxba lama qaban karo, mushaaraad lama dhiibi karo, ijaar layskama bixin karo, agab iyo badeecana lama soo gadan karo, maalgashina lama samayn karo. That is why cashka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay like the oxygen, waa sida oxygenka. Bini aadanka oxygenka qiimihiisa wuxuu dareemaa markuu waayo ayuu dareemaa qiimihiisa. Sidoo kale businesska qiimaha cashka wuxuu dareemaa markii cashka la waayo ayuu dareemaa. That is why it's the life blood, waa xididka runtii uu ka neebsado uuna ka nool yahay businesska. Therefore in la barto sida loo maareeyo waa xirfad muhiima ay u baahan yihiin Somali professionals. Sidoo kale ganacsatada way u baahan yihiin inay bartaan sida cashka loo maareeyo. Koorsadan waxay ka mid tahay koorsooyinka muhiimka ah aynu soo kordhinayno ku baran doono runtii how to manage cash. Waxaan u qaybinay ilaa iyo toddoba cutub. Cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, Introduction to Cash Management. Cutubkan waxaan u qaybinay ilaa iyo saddex qayb: part one, part two and part three. Haddaba kusoo dhawaada part one. Modulkan oo ah module one waxaan ku baran doonaa topicyada soo socdo: what is cash management, importance of cash management in business finance, basic principles of effective cash management, key terms in cash management, practical activity, create a simple cash flow statement. Cutub walba runtii wuxuu wadan doonaa qayb practical ah oo runtii si xisaabaad ah oo practical ah aan ku baran doono cashiradii aan kusoo qaadanay cutubkaas. Koorsada waxay iskugu jiri doontaa theory and practice, anagoon baran doono runtii sida loo maareeyo cashka guud ahaan, hadduu yahay receivables, hadduu yahay payables, at the same time how to budget and establish a basic budget, sida loo dejiyo miisaaniyadda businesska. At the same time waxaan baran doonaa how to manage cash risk, waanu baran doonaa insha Allah. Haddaba aynu bilaawno qaybta koowaad ee cutubkeeni koowaad, what is cash, waa maxay cash, and what is cash management, maxaa loola jeedaa maareynta cashka. In business, cash means the money a company has ready to use. In simple terms, haddii aan tacriif basiit ah oo simple aan soo qaadano, waa maxay cash haddii la yidhaahdo? Cashka wax kale maha, waa lacagta, waa money, lacagta uu companyga haysto yaa si uu isticmaalo siyaabo kala duwan uu isticmaalo, ijaar ku dhiibo, koronto ku bixiyo, mushaaraadkii ku bixiyo, badeecii agab kusoo iibsado. Simply, this is cash. Maxaa loola jeedaa marka cash management? Cash management refers to the collection, handling and usage of cash. Cash management ama maareynta cashka waxaa loola jeedaa qaadashada iyo aruurinta cashka, handling maareynta, isticmaalka ya and usage of cash, isticmaalka cashka. It encompasses marka a broad range of activities, including monitoring cash flow, optimizing liquidity and investing excess cash. Markii cash management laga hadla waa erey aad u ballaaran runtii oo lagu soo koobi karo inuu yahay qaadashada iyo maareynta cashka. So marka activities kala xiriira markii laga hadlayo cash management waxaa qayb ka ah la socoshada iyo korjoogteynta cash flow, lacagta soo gelaysa businesska iyo lacagta ka baxaysa, the inflow and the outflow. Sidoo kale optimizing liquidity, oo macnaheedu tahay maareynta cashka iyo hubinta in businesska mar walba lacag cash oo liquid ah uu haysto si howlihiisa iyo howlmaalmeedkiisa uu ugu qabsado. Sidoo kale maare yacni maalgashiga, investing excess cash, cashka dheeriga ah ee ka dheeriga ah baahida operationka ee businesska ka dheeriga ah in la maalgashtona waxay hoos imaanaysaa the cash management. Marka ereyga cash management waa erey aad u ballaaran. In essence, it's about ensuring that a business has enough cash on hand to meet its obligations while also maximizing the efficiency of their cash resources. So marka in simple terms waxaynu dhihi karnaa cash managementiga waxaa loola jeedaa in businesska uu haysto cash ku filan si uu waajibaadka saaran, obligationska kala duwan, hadday tahay mushaaraadka shaqaalaha, ijaaraadka, korontada, biyaha, supplierska lacagaha ay ku leeyihiin, si uu iskaga bixiyo, at the same timena uu kordhiyo, maximization ku sameeyo yani wax ku oolnimada isticmaalka cash resourceska marka uu businesska uu leeyahay, amaba the efficiency of cash resource usage. Example, for a small business, cash management might involve daily tasks such as depositing customer payments, paying suppliers, and planning for future cash needs based on upcoming expenses and expected receipts. يعني haddaan example usoo qaadan business yar oo small business like carwo yar, dukaan yar, cash management markaa ka hadlayna waxaa qayb ka ah howlaha la xiriira daily tasks, howl maalmeedka Activitieska dailyga ee cash managementka la xiriira ee businesskaas uu sameyn karo waxaa ka mid ah in lacagti customerka ay siiyaan, customer payment, uu deposit gareeyo oo accountka businesskii uu geliyo, paying suppliers, supplierski in lacagahooda la siiyo oo dadkii alaabtii iyo agabka businesska ka iibiyey in uu lacagihii iska bixiyo. Sidoo kale inuu qorsheeyo baahida lacagta ee mustaqbalka dhow, sida ijaaraadka soo socda, korontada iyo biyaha iyo lacagaha la iska rabo yaa, iyo unexpected receipts, iyo lacagaha uu filayo inuu ka helo customerkii iyo maalan oo deynta yani ay ku maqan tahay amaba waxa loo yaqaano receivables-ka. Yeah, this is just some basic daily tasks oo la xiriiro cash management for a small business. Effective cash management ensures the business can cover its short-term expenses and invest in growth opportunities without incurring unnecessary debt. Yani in cashka loo maareeyo si wax ku ool ah, waa maxay faa'iidada ay leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxa weeye inay hubinayso in businesska uu cover garayn karo dhammaan expenseska muddada kooban ee in the short term ah, oo ah korontada, ijaarka, biyaha, supplierska lacagaha la siinayo iyo wixii la halmaala. And sidoo kale inuu businesska awood u leeyahay invest, inuu lacagta cashka excesska ay soo hartay ee ka badan baahidiisa inuu maalgashto fursado kobcin kara ya businesska, growth opportunities, ayadoon markaa la gelin unnecessary debt, deen aan loo baahnayn. That is why faa'iidada ay u leedahay businesska inuu cashkiisa si wanaagsan uu u maareeyo. Wuxuu awoodi doonaa short term expenses inuu iska bixiyo, at the same time lacagaha excesska usoo harana inuu ka faa'iidaysto for investment, maalgashi inuu samaysto, asagoon runtii deyman badan oo aan daruuri ahayn la qaadanin. Haddaba waa maxay muhiimadda ay leedahay cash management in business finance? What is the importance? Waa maxay muhiimadda ay leedahay cash management for businesses? Cash managementiga faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay. Waxaa ka mid ah liquidity ayaa ka mid ah. Ensures the business has enough liquid assets to meet short term obligations, avoiding liquidity crisis. Liquidity oo macnaheedu tahay in uu businesska ka faa'iidaya hadduu cashkiisa si fiican u maareeyo in uu businesska mar walba leeyahay liquid asset ku filan in uu meet gareeyo oo ka soo baxo waajibaadka muddada kooban ee lacagaha laga doonayo, and avoiding liquidity crisis, inuu businesska sidoo kalena uu ka fogaado waxa loo yaqaano liquidity crisis, oo macnaheedu tahay in cash la waayo. Ya so marka liquidity macnaheedu marka waxa weeye in yani in cashka si fiican loo maareeyo laga faa'iidayo in businesska mar walba lacag cash ah uu haysto oo gacanta amaba accountka ugu jirto oo iskaga bixin karo yaa waajibaadka maaliyadeeda ee saaran muddada kooban, sidoo kalena yacni laga baaqsan karo dhibaatooyin iyo crisis la xiriira dhanka liquidity-ga oo ah cash la'aan inay businesska ku dhacdo. Sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay in cash si wanaagsan loo maareeyo waxaa ka mid ah solvency, which means helps maintain solvency by managing the balance between incoming and outgoing cash flows, ensuring the businesses can meet its long-term financial commitments. Solvency macnaheedu waxa weeye in businesska awood uu leeyahay inuu iska bixiyo deymanka lagu leeyahay, yaa yani ayaa loola jeedaa. So marka cash managementiga wuxuu balance garaynaya amaba isku dheelitiraya lacagaha imaanaya iyo lacagaha baxaya, the incoming and the outgoing cash flows, taasoo marka hubinaysa in businesska uu runtii yani meet garayn karo oo ka soo bixi karo long term financial commitments, waajibaadka maaliyadeed ee muddada fog saaran inuu iska bixi karo ayay ka dhigan tahay. Yani mathalan, for example, businesska hadduu muraabaxa sameeyey oo 2 sano ah, 3 sano, 5 sano, solvency micnaheedu waxa weye in businesska awoodo inuu lacagahaas iska bixiyo. Wadamada mathalan interest rateska ku shaqeeya iyo dulsaarka xaaraanta ahna, dabcan waxaa lasoo qaadanaya deyman muddo dheer ayaa lasoo qaadanaya. So marka long term commitmentigaas inuu businesska iska bixin karo. So marka solvencyga waa awoodda businesska in uu u leeyahay inuu mar walba liquid lacag liquid haysto oo cash ah uu iskaga bixin karo liabilitieska. Yaa yani goormuu businesska noqonaya insolvent? Insolvent macnaha waa falisa waaye, macnaha waa ceerooba businesskiiyo ma awoodo inuu iska bixiyo deymanka iyo lacagaha lagu leeyahay. Solvency waa the opposite of insolvency. Solvency marka micnaheedu waxa weeye in businesska awood uu leeyahay inuu iska bixiyo lacagaha iyo kharashaadka lagu leeyahay. Taasna waxay ku suurtageli kartaa oo keliya if cash is managed properly, haddii cashka si wanaagsan oo saxa loo maareeyo. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay cash management for businesses waxaa ka mid ah investment opportunities. Efficient cash management allows a business to seize investment opportunities quickly, potentially leading to higher returns. Faa'iidada kale ee leedahay in cashka si wanaagsan loo maareeyo waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysan karo fursadaha maalgashiga, because maalgashi wuxuu u baahan yahay cash. Ya fursadaha ganacsiga ee maalgashiga waxaa ka faa'iidaysan karo qofka cash ka haysta. So marka cashka haddii si fiican loo maareeyo, Ya wuxuu ka caawinaya businesska inuu mar walba haysto cash dheeri ah oo uga faa'iidaysan karo fursadaha maalgashiga sida ugu dhaqsiyaha badan, quickly uga faa'iidaysto, taasoo haddii laga faa'iidaysto dabcan uu businesska ka heli karo higher returns, oo macnaheedu tahay faa'iido dheeri ah ya profits inuu ka heli karo. Sidoo kale dabcan fursadaas waxay noqon kartaa dhul xaraash ah la xaraashaayo, waxay noqon kartaa badeeca raqiiso oo fursadeedii la helay iyo wixii la mid ah oo runtii oo u baahan cash, cid haysto ka faa'iidaysata. Reduced borrowing ayaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay cash management. Cash management can reduce the need for borrowing by optimizing the use of available funds, thereby lowering interest expenses. Yani reduce borrowing macnaheedu waxa weeye in hoos loo dhigo baahida businesska u leeyahay inuu deyman qaato, because haddii cashka si fiican loo maareeyo waxaa yaraanayo baahida businesska u qabo inuu deyman qaato, yaa oona laga faa'iidaysto oo keliya the available funds, lacagaha markaas diyaarka ah. Dabcan taas haddii ay dhacdana waxaa yaraanaya amaba hoos u dhacaya interest expenses. Dabcan wadamada gaalada waxaa la isticmaalaa dulsaar, oo haddii lacag la waayo inaad deen soo qaadato, waayo bangiyada deen aad ka soo qaadato, bangiyadana dulsaar ayay saaranayaan. Marka business uma baahan doono inuu dulsaarkaas bixiyo si markaas uu deemanka iskaga gudo, maadaama uu yareeyaba baahida uu qabo inuu deen qaato. Wax lamid a muraabaxada oo dabcan ayagana lacaga bangiyada ay saartaan, bangiga amaba kambaniga uma baahnan doono inuu muraabaxo badan alaab kusoo iibsado, maadaama lacag cash uu haysto uu lacagtiisii alaabta kusoo iibsan karo. Sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay cash management waxaa ka mid ah improved profitability. Effective cash management strategies can enhance profitability through better allocation of resources, minimizing idle cash and optimizing investment returns. Macnaheedu marka waxa weeye improved profitability in cash managementiga laga faa'iidaya in faa'iidada businesska ay sare u kacdo. Sidee arrintaas u suurtagelaysaa? Because waxay arrintaas u suurtagelaysaa yani cash managementiga oo si fiican loo sameeyo oo si fiican loo maareeyo waxay ka dhigan tahay in resources cashka uu businesska haysto si wax ku oola looga faa'iidaysto, taasoo marka yareynaysa idle cash, lacagta cashka meel iska taalo aan laga faa'iidaysanaynin oo aan la maalgashanaynin. Sidoo kalena in laga faa'iido returnska iyo lacagaha faa'iidada kasoo laabanaya maalgashiga amaba investmentiga kasoo noqonayso, very very important. Sidoo kale faa'iidada waxaa ka mid ah risk management, maareynta khataraha, helps in managing financial risks by ensuring that there are sufficient funds to cover unexpected expenses, thereby reducing the risk of insolvency. Risk management macnaheedu waxa weeye cash management wuxuu naga caawinaya inaynu maareyno khataraha dhanka financiga uu businesska wajihi karo, taasoo ka dhigan marka haddii cashka si fiican loo maareeyo waxaa ka dhalanaysa in businesska mar walba uu haysto sufficient fund, yacni lacag ku filan si loo cover gareeyo unexpected expenses, qarashaadka lama filaanka ah. Waxaa soo bixi karo qarashaad lama filaan ah oo aan lagu xisaabtamin, ya alaabtii ay cirka isku jureeri karto, badxireena inta dhaco ayaa alaabtii qiimaheeda sare u kici karaa. Haddaan lacag fiican la haynin oo cash la haynin, macnaheedu waxa weeye lama awoodi doono in lasoo gato alaabtaas. Ya soo marka taasna marka waxay u yareynaysaa runtii risk of insolvency, khatarta businesska inuu faliso uu ku jiro ayay yareynaysaa. Arrintaas inay yani inaysan dhicinay ayay ka caawinaysaa businesska oo riskigaas iyo khatartaas uu iska mooso oo iska giijiyo, maadaama cash available uu jiro. Taasna marka waxay dhici kartaa oo keliya haddii cashka si wanaagsan loo maareeyo. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee modulkeenii koowaad. Intaan ku kulmi doona qaybta labaad waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.